Saxbihi ajmaciin, ama bacd. Dhammaan waxaan salaamayaa marta sharafta kasoo qayb gashay shirka midnimada iyo samata bixinta Hirshabeelle. Waxaa kaloo rabaa inaan salaamo xildhibaanadii hore iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Hirshabeelle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ay ka tashanayaan aayahooda dadka reer Hirshabeelle ku abtirsada. Saad muxuu ahaay la socotaan, Hirshabeelle waxay maraysaa teramkii labaad ama yacni dowlad muxuu ahaay waa baarlamaankii ama waa dowlad goboleedkii maxay ahayd ugu da'yaraay dowlad goboleedyada. Baarlamaankan waa baarlamaankii labaad ama waa teramkii labaad. Hirshabeelle markii hore waxaa la aasaasay wakti deg deg ah. Si kastaba ha noqotee, Hirshabeelle hadda statekeeda waa state sharci ah, laakiin waxaad ogtihiin waxaa loo baahan yahay Hirshabeelle iyo inaad isbarbardhig ku samaysaan dowlad goboleedyada kale annagana la midka ah. Hirshabeelle kama jirto ciidamo u gaar ah ama ciidamo daraawiish ama ciidamo booliisa midna ma laha. Hirshabeelle ma laha xafiisyo dowladeed sida madaxtooye iyo golo wasiir iyo baarlamaan, xafiisye ma laha. Ma laha garsoor Hirshabeelle, ma laha maxay ahayd kaabayaal kale oo muxuu ahay dhaqaalo midna ma laha. Hirshabeelladii koowaad ayaaba la qaatay. Runtii markaad aragtaan dowlad goboleedyadii annana la midkahay waxay leeyihiin madax kasoo qaad Galmudug waa stateka bilo naga horreeyey. Shalay wuxuu mutaystay waad arkayseen. Madaxtooyada iyo ciidamada iyo dhammaan ammaanka ka jira wuxuu martigeliyey shirkii doorashooyinka ee la magac baxay Samareeb 1 iyo 2. Hirshabeelle maanta, ilaahay baan idinku dhaariyay, ma heli kartiin laba qofood meel martigelin karta? Idinkaan su-aashaa idin weydina. Hirshabeelle waxaa la degay musuq maasuq, maamul xume, karti xume, aqoon xume ayaa la degtay. Marka koowaad, dowladd waxaa asaas u ah dastuur. Waxay dowladdan cusub ee Hirshabeelle dowlad goboleedkeeda ku tumatay dastuurkii. Kow waxaa ka ah golaha wasiirada markii la magac markii yacni madaxweynaha la doorto waa inuu kusoo dhisaa 45 maalmood. Qodob koowaad rabaa inaan ka hadlo. Waxaa dhacday in hal sano iyo ama 2 sano ay shaqaynayeen wasiirro aan baarlamaanka kalsooni ka haysan. Madaxweyne Guudlaabana uu kala badbedelayo mar walba. Wasiir aan baarlamaanka kalsooni ka haysan waa sharci dar. Waxayna tusinaysaa gaabiska meesha ka jira iyo meesha siday u taal. Waxaan rabaa marka ayadoo waxaasoo dhan ay ka jiraan saddex qodob inaan kusoo koobo oo tala soo jeedina. Qodob koowaad waxaan rabaa inuu soo jeediyo bulshada reer Hirshabeelle. Bulshada reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, maamulka aada dhisateen waxaad ugu tala gasheen inuu idin hormariya kaabiyaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada oo ah waxbarashada, caafimaadka iyo muxuu ahaay inay dadka helaan yacni adeeg dhammaystiran. Intaba Hirshabeelle laguma hayo. Beddelkeeda waxay samaysay Hirshabeelle hadda cusub isku dirka dadka, iska horkeenidda, isnacaysiinta dadka iyo isbaarooyin dadka lagu dhibaateeyo, lagu dilo. Marka waxaan rabaa bulshada reer Hirshabeelle meel kastood joogtaan inaad gacanta ka isqabsataan, kacdoon samaysaan, maamulkaas fashilmay Ee fadhiidka ah ee sharaftiinna iyo haybaddiinna iyo karaamadiinna ku ciyaaray ee ku jira boorsada shaksiga ku jira ee hogaamiye kooxeedka inaad iska saartaan waa tala soo jeedin. Qodobka labaad, baarlamaanka meesha jooga iyo guddoonkiisaan rabaa in tala soo jeediyo. Walaalayaal, si kastood ku timaadiinba maanta adinkaa baarlamaanka waxaad ummadda yacni u sheeganaysaan inaad matashaan. Baarlamaan wuxuu qabtaa saddex shay: matalaadda shacabka, la xisaabtanka xukuumadda iyo xeer dejinta. War ummaddaad matalayseen waxay waanta ayaa ku dhacaya, maalinna kamaadan hadlin, dhibkeeda kamaadan hadlin. Bal iska dhaafa, adinka ayaa xuquuqdiina ayaa la oo ah xuquuqdiina ka hadli kara. Qodobka maxay ahayd aan rabaa kale inaan ka hadlo, guddoonka iyo baarlamaanka waa isku mid. Waxaan rabaa marka inaad la xisaabtantaan madaxweynaha hadda joogo waa suurgeli ways. Waar intaad dib u eegis isku samaysaan, waxaad meesha ku haysaan aad fiirisaan, dastuurka Hirshabeelle aad fiirisaan, xeerka aad Hirshabeelle aad fiirisaan, sidaas iska bedela. Waxaa sharci darro ah oon rabaa in baarlamaanka la wadaago, ummadda reer Hirshabeelle waxaan rabaa in la wadaago. Baarlamaanka Hirshabeellow, warqad madaxtooyada laga soo harhareeqay aad nin xildhibaan ah qabiilkiisa keensaday matalaayo ayaa waxaan leeyahay xuquuqdaadii ayaa la joojiyey muddo hal sana ama 4 bilood ah ama 6 bilood ah. War sharcigaa dhigaayo isweydiiya. War xeerkaas intuu ka yimid? War guddoonka meesha jooga iyo xildhibaanada meesha jooga, waxaan xusuustaa 8 xildhibaan ku dhow in xuquuqdooda la joojiyey oo qaar hadda u dhammaatay, qaar hal sano la joojiyey. Awooddaas yaa idiin siiyey? War xildhibaankii fikirkiisa laguma canaanan karo. War xildhibaankii fikirkiisa laguma muxuu ahay dhibaatayn karo. War waxaan rabnaa inaad muxuu ahay waxaas ka fikirtaan. Hadda nin la yidhaahda aa igu dambeeyey Axmed Deeqsanay oo suldaankaas hadda hadlahay, Suldaan Yuusuf reerkiisa yacni kasoo jeeda, hal sano ayaa muxuu ahaay ayaa waxaa la yidhi ma hadli kartid. Hirshabeelle waxaa u haray hal sano iyo 8 bilood. War ninkaas yuu matala? War waxaad meesha ku haysiin waxaa waaye waa falaad, sharci kuma haysiin. Saas haddaad u dhaqmaysaan waa falaad. War waxaan leeyahay istoosiya, waxaas iska toosiya. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyne Guudlaawe saaxiibkay, Hirshabeelle annaga markaan joogno waxaa dhihi jartay guddoomiye Cismaan iyo Waara khilaafkooda yaa dib u dhigay. Qofka markii asaga uu kaligiis noqdo ama meesha uu yacni maamulka qabto ayaa la ogaadaa wax saxda. Madaxweyne Guudlaawe wuxuu caqabad ku ahaay maamulkii hore, asaa caqabad ku ahay. Hadduusan caqabad ku ahayn kanuu horumarin lahaa. Saaxiibadiis fiiriya, Koonfur Galbeed fiiriya, madaxweynaha Jamhuuriyadda ammaanata ammaanaya. War Galmudug fiiriya, war Jubbaland fiiriya, war waxaad fiirteen muxuu ahay Puntland madaxtooyadii waxa ku yaalla kaalii soo arka. Madaxweyne Guudlaawe wuxuu ku sifoobay dastuur jibin, Hirshabeelle iska horkeen, kaligiis taliye, jeebka sharciga kala soo baxaya isaga. Baarlamaankii hore annaga waxaan ansixinay 9 hindis sharciyeed. 3 sano gudahood waxaan ansixinay 9 hindis sharciyeed iyo 18 go'aan amase Muxuu ahaay, 18 qaraar, 21 muxuu ahaay workshop ama aqoon kororsin waxaanu u sameynay baarlamaankii koowaad oo gudaha iyo dibadda. Waxaa ka mid ahaa intaasi la xisaabtanka golaha wasiirada. Sida la socotaan, golaha wasiirada mid mid ayaan u yeernay, waan la xisaabtanay kormeeridda yacni waajibaadkii loo igmaday. Hadda waxaa soo baxday golihii wasiirada ma shaqeeyaan. Wasiir kasta emailkiisa asaga kuma soo dhaca, wuxuu kusoo dhaca madaxtooyada nin fadhiya oo la magac baxay milkiilaha Hirshabeelle aan gurin ku lahayn. Sababtiisa yacni dad badan loo rogseeyo. Wasiirkii ninkaas aan u hoggaansamin xilkiisu waynaya. Daraad waxaad arkayseen guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada. War xeer, waxaa xeer number 14 baan ansixinay. Xeerkaas wuxuu dhigayaa madaxweynaha inuu magacaabaayo gobernatooraha iyo ku-xigeenis wareegto, maayarkan oo madax bannaan yahay. Sharcigaas intuu ka yimid sharciga duq magaalo loo magacaabo, Axmed waa saaxiibkay, xilal badan ha loo magacaabo.
Aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.